الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay halgamaaga dadkiisa la dareen noqday, badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland, oo maanta aanu ku soo dhoweynay Fiqifuliye, degmada Fiqifuliye, caasimadda kumeelgaadhka ee gobolka Sanaag. Waxaannu ku leenahay, Jaamac Maxamuud Warsame, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa inaad u dhabar adeegtay, u adkaysatay oo arrintaasi suurto geli weyday inaad dadkaaga la dareen noqoto. Aad baannu kugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow. Waxaan leenahay reer Fiqifuliye, waxaynu u naqaanay dadka oo ku fogaynay horgal baa tahay, nin waliba waxa uu yahay buu yahay, sidaasaynu kaga warqabaynaa, kuwa kalena ku sugaynaa insha Allahu tacaala. Inta caaqilku sheegay, dadku waa isku dan, waa isku dan, waa isku dareen. Ciddii halkaas wax kaga xidhmeen maanta waa la kala soocmay. Wixii laysu ahaa xabad baa laysugu jawaabay. Waxaan leenahay cid kasta oo halkaa xil ka haysay oo hadda ka sugaysa, war dantaada maaha, danteennana maaha. Waxaan leenahay dadka dhibaatadii loo geystay mid loogu dari maayo. Diyaar baannu waxaannu u nahay insha Allahu tacaala inaannu dadka iyaga iyo dalka iyagaba difaacno, wixii loo geystay wax dambe aan loogu darin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaamacana mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhaweynaya. Anaad ugu dambaysiinaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo meeshii markii uu arkay asbaabaha ka jira gartay inaanay sidaasi si lagu sii jiro iyo si saxa toonna ahayn. Meesha waxaanu ku degnaa Daarood iyo Isaaq, Isaaq askari iyo inan iyo islaan iyo wax kasta. Sidaad miidiyaa ka arkayseen, intay israaceen bay dadkeenniina laayeen, wixii ay hayseenna ka boobeen. Meesha waxaynu tegaynaa innagoo siman, aanay ahayn dhinacaana ku maali maayo. Nin weliba waxa uu doonayo waa ka waayayaa ee ka heli maayo. Midna waa idiin sheegayaa, reer SSC dhammaan ama Daaroodba, waxaynu qaniimadda u naqaana innagu kaarayaal inu riixanno, laakiin xabad babaya oo habari bannaan la fadhido oo nin weyn oo 70 jiri leeyahay waa qaniimo, waa mid subxaanallah wey. Waxaad moodaa in qiyaamihii oo dhan loona soo dhoweeyey oo kale. Waxaad arkaysaa nin weyn oo bidaxyaantii ooyta la duubayo oo soo ordaya, shubsan karo buu tuurta ku qaadanaya. Waxaasi wax la arki karo iyo wax loo dulqaadan karo iyo wax qof u sii joogi karo meesha ma aha. Tan kaleeto ka garaabi maayaan, kamana garaabin, laakiin waxay kaga garaabi doonaan maalinta aynu usheenna qaadanno, buriyo toore isla tagno oo dhinac isaga tagno. Markaasay garan doonaan. Waynu aragnay hankoodii.
Naagna waxay noqotay wanka iyo tuuga iyana gashay oo badhasaab ku-xigeenkeedii baa iyana iscasilay. Hoodadu waxaan u malaynayaa dee badhasaab ku-xigeenada malaa ula socotaa hartiga guddoomiye Jaamac. Badhasaab ku-xigeenkii hore gobolka Sool Maxamuud wuxuu ahaa nin hooda wanaagsan. Maxamuud Maxamed Aadan wuxuu ahaa nin hooda wanaagsan. Isla markiiba Somalilantii dee waataanu dirdirray oo meelaheedii ka tuurray. Dee adigana hoodadii baa lagaa sugayaa Maxamed Aadan oo kale, waayo badhasaab ku-xigeenkii hore iscasilay, tanna isaga iscasilay, mid walba wanka iyagaa qaatay. Adigana halkii baanu kaa eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Cidda hadhay alla nimay ku hadhay hawle haysaa. Maanta kisii biciidsanaya harti isagaa ugu sarreeyey, isagiina waa joogaa maanta. Inta hadhay ee weli meelaha sii leefleefaysa ee wax sii eegaysa, war hooyaanu tareenku kaa buuxsamin, weli waddadu waa furan tahay hadda Ceergaabo. Waxaa dhici doonta mar waddadu xidhmayso Mar xaaladdu siday isu beddelayso, mar xitaa Boorame iyo Jigjiga aan la mari karayn, war hoy, waddadu waa furantahay, waana idin soo dhawaynaynaa, waana idiin baahanay, kalayna hogaamiya, dadkiina la dareen noqda sidaa Jaamac Maxamuud Warsame oo kale. Annaguna buug baannu qoraynaayo SSC gobolka Sanaag cid waliba wixii ay gashato buug baannu ugu qoraynaa, say hadhow tamdhaheeda ay nooga gurato. Jaaca waa ku haynaa adigana inaad lambarkow noo tahay, hadhowna lambarkow baad xagga iyaga ka noqonaysaa degmada Fiqifuliye, insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waa salaamaya ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Kamaaladdiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo waddadan Denis Brick kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Martida markaan leeyahay waa desq afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayo waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan, CC camerooyin buu wataa, backup generator, ceelbiyood buu wataa, afar lift buu wataa. Jikada oo kalena agab Turki laga keenayaan insha Allah gelin doonaa